Iftiin la'aane, aqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, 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 walaalayaal.
Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii Aqoon La-aan Waa Iftiin La-aan, telefishinka qaranka SNTV London. Barnaamijkan waxaan kusoo qaatay naxwaha af Soomaaliga iyo korbarashada caruurta. Hase yeeshee caawa waxaynu isla eegi doonaa luqadda iyo diinta. Waxaa caawa barnaamijka igala qeyb qaadanaya Sheekh Ibrahim Muuse oo aad wada garanaysaan. Halkan aynu fadhina caawa qudhiisa, yani kursigii uu arrimaha diinta iyo barashada diinta Islaamka uu idinkaga soo jeedinayey tafsiirka iyo barashada ayuu caawa halkan fadhiya, waana ila fadhiyaa Sheekh Ibrahim. Caawa waxaynu uga faa'iidaysanaynaa ama rajaynaynaa waxyaalo badan ee ku saabsan xiriirka luqadda iyo diinta, yani howlgalka luqadda ay leedahay, diinta waxa ka dhexeeyo, sida laysu waafajin karo, sida diintu iyo luqaddu yani muhiimadda ay u leeyihiin dhismaha iyo horumarinta iyo bulshada, diinta iyo luqadda markay wada socdaan isleeyihiin, dhismaha shaksiyeed ee gudaha iyo wixii lamid ah. Ma raba inaan ku dheeraado. Sheekh Ibrahim Muuse ayaa cawada ila fadhiyo. Sheekh Ibrahim, kusoo dhawaaw barnaamijka Aqoon La-aani Waa Iftiin La-aan.
Waad mahadsan tahay, jazaak Allah khayr, aad baad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wamawlana Maxamedin nabiy lumiy wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kathiira, wabacdu. Diinta markaan eegno, waxaa la yidhaha waxaan kala maarmi karin saddex: luqadda, diinta, thaqaafada. Thaqaafaduna waa maxay? Waa dhaqanka. Marka saddexdaasi way isla xiriiraan. Yacni diintii waxaa weeyaan, qofku haddii aad doonayso inaad qolo fahanto, aada fahanto dhaqankooda, aad fahanto, waa inaad luqadooda taqaana. Haddii aadan luqadooda oqonin, ma fahmi kartid dhaqankii. Dhaqanka iyo luqadda iyo diintu way isku xidhan yihiin. Marka Ilaahay marka Qur-aankii wuxuu leeyahay carabigii markaa: "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." Qur-aankii waa Ilaahay xifdiyey. Aayad kale waxaa inoo sheegaya: "Inaa anzalnaahu qur'aana carabiyan lacalakum tacqiluun." Marka qur-aanku wuxuu kusoo degay luqadii carabiga ayuu kusoo degay. Marka luqadda af Soomaaliguna waxay kamid tahay luqooyinka Islaamka ayay kamid tahay. Markaan idhaha luqadda Somali, luqadii carabiga kama fogaan.
Waa tahay, waxaad moodaa Sheekh Ibrahim Muuse oo mahadsan yahay. Waa soo dhaweyntii intaas nood sheegto odba soo hormarisay, laakiin waxaan bilaabanaynaa insha Allah ilaah idinkiisa. Waxaan jeclaan lahay, maadaama aynu cawada doonayna kaa faa'iidaysano xagga luqadda oo aniga ah iyo xagga diintii adiga, labadana isla fadhino oo aynu bahda SNTV kan ka tirsannahay London, haddana inaynu ummadda u tusaalayno, u ifino, u nuurino, yani wada shaqaynta iyo isu keen, maxaa isu imaan karo, maxaa isdhexgeli karo, maxaa sax ah, maxaa khalad ah min naaxiyat luqa, xagga luqadda iyo xagga diintaba. Sheekh Ibrahim Muuse, waxaan ognahay Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, haddaba mar dhow carabkaada aad ku dhufatay in uu ku qoran yahay af Carbeed, inuu ku qoran yahay.
Nacam.
Yani maadaama Qur-aankii af Carbeed lagu qoray, sababta loogu qorayna, yani insha Allah hadda xoogaa inoo taaban doontid, yani ma jiraan aayado ee xusaya ama tilmaamaya afafka adduunka?
Nacam, waa jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay aayad qur-aan ah: "Waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum." Yacni cibro waxaa ku jirta, cibra iyo waana qayasho ayaa ku jirta inay iskhilaafaan midabkiinu, inuu iskhilaafo luqooyinkiinuna inay iskhilaafto. Alsinatukum waxa weeyaan marka luqooyinkiinu inay iskhilaafto oo carabkiinu iskhilaafo. Ilaahay waxay kamid tahay qudradiisa iyo cibradiisa ayay kamid tahay. Marka waxay na tusinaysaa inay maaragtay luqooyin badan inay jiraan. Waxaa kale oo jira marka Nabigu caleyhi salaatu wasalaam inuu yani saxaabi kamid ahaa oo maaragtay Zayd ibnu Thaabit ahaa, wuxuu yani Wuxuu nabigu ka dalbaday asxaabiga inuu barto luqat alcibriya 40 maalmood inuu ku fahmo, uu kusoo barto. Yani taas maxay ahayd? Markaad doonaysa inaad wax fahanto oo ummad dhaqankeeda aad fahanto oo aad wax idin dhex maraan, waa inaad luqadooda fahanto. Sidaasoo kalena waxaa weeye, haddii aadan fahmayn luqada, hadada luqa kale aadan fahmaynin, luqada aad wax ku fahmi kartaa, islaam ku fahmi kartaa, aad qur-aankii xitaa macnihiisa ku fahmi kartaa, waa luqadaada. Inaad marka luqadaada barato oo marka aad islaamkii ku fahanto, ood axaadiidtii ku fahanto, ood qur-aan ku fahanto, waa lagama maarmaan.
Luqadii qofkii marka waaba yaqaanaaba, Soomaaliya waaba ku hadla, waa u dhasha, laakiin akhriskeedii inuu bartaa marka oo kitaab iyo buugagtii iyo wixii inuu akrin karaa, marka saasaad ka wada adiga.
Nacam, luqadii waad ku hadlaysaa, laakiin waxaa lagu qorayaa islaamka inta badan hadda waxaa lagu faafiyey luqooyinka caalamiga ayaa lagu faafiyey.
Saas
Waxaad arkaysaa intaas oo luqo, ilaa 70 luqo in ka badan ayaa islaamka lagu faafiyey oo qur-aankii lagu tarjumay oo axaadiistii lagu tarjumay.
lagu tarjumay.
Qolo kasta marka waxa weeye luqadeedii ayay ku fahmaysaa, ay ku baranaysaa.
Ay ku baranaysaa. Axsan.
Marka waxaa lagama maarmaana inaad aqriso, inaad barato luqadii Soomaaliga sidaad u aqrin lahaa, si aad tafsiirkii lagu fasiray qur-aanka iyo axaadiistii lagu fasiray aad ugu aqrisato luqadaadii.
Waana qoraalkii af Soomaaliga taqaana haddaad Soomaali tahay.
Qoraalkii waa inaad fahmo, haddii kale ma aqrisan kartid. Ila af lagama hadlayo, waxa weeyaan waa inaad ku fahanto, aad aqridaa buggii la aqriyay af Soomaali lagu tarjumo inaad aqrin karto. Marka waa muhim.
Maad aad Sheekh Ibraahim Muuse waa aada u mahadsan yahay. Akhriskaas annagoo ku daba jirno, daba taagan, ayaa waxaa jirta kitaabka qur-aanka waxaa lagu turjumay af Soomaali baa lagu turjumay.
Nacam,
Shalay baan aan akrinayay. Marka waxaan qaabka af Soomaali loogu turjumaynay ma ahan kitaabka keliya waxa la turjumay, oo waxaan rabaa xoogaa raalli ah. Waxaa sidoo kale la turjumay xadiidkii baa la turjumay, axaadiistii dhan baa la turjumay.
axaadiis. Nacam, nacam,
Waxaa kaloo la turjumay siiradii nebiga oo aan akhriyey, af Soomaaliya ku helay.
nacam, nacam,
Marka shiikhuna nasiib weyn weeyaan, af Soomaaliya lagu turjumay kitaabka qur-aanka.
nacam,
Marka af Soomaaliga dadkii ku turjumay ee Soomaalida ahay, ama axaadiista ku turjumay, ama siiradii ku turjumay, ama xadaara islaamiya ama thaqaafa islaamiyadii ku turjumay, waa dad dhisan bay ahaayeen. Tarkiibka afka say ugu Soomaaliga markaad akhrisid tarjumada qur-aanka say u sameeyeen, yani heersar cajaa'ib leh.
nacam, nacam,
Waa ka helay, aad baa uga helay. Marka ma kula tahay marka ummadda Soomaaliyeed fursaddaas weyn oo Ilaahay siiyey, maanta aan xasuusinayna, aniga iyo Sheekh Ibraahim Muuse idin xasuusinayno, inaad yacni raadsataan tarjumadii qur-aanka, xadiidka, siirada, si aqoontooda shaksiyeed iyo dadeed iyo daleed ay u dhisaan, ay u kordhiyaan.
nacam, nacam, nacam. Runtii markii aan aragno dhibaatada hadda maanta Soomaaliya haysata, intooda badan waxay u badan tahay ummaddii oon diintii fahmin. Ummadda diintu waxa weeye qofku luqo kale horta hadduuna oqoonin oo carabiga una oqoonin ma fahmi karo. Midda keli ahee u bannaan uu ku fahmi karo waa luqadiisa. Marka dadka ku tarjumay intaasoo luqooyin ah, siiradii iyo axaadiidtii iyo Ilaahay khayra siiyo iyo qur-aankiiba, khayr badan bay sameeyeen.
Aamin ya Allah,
Laakiin dadkaa juhdigaa bixiyey, juhdigoodii waxa ma tarayo.
aamin ya Allah.
Dadkaasi waxay juhdiga u bixiyeen inay dadkoodii u faa'iideeyaan oo ummaddoodii. Marka waxaa loo baahan yahay inay aqriyaan qur-aankii. Marka haddaad aqrinayso hadda Soomaalida qur-aanka waxaa laga inay wada xifdsan tahay, korka laga xifdinayo, laakiin macnihii lama fahmayo.
Sax,
Qur-aankii haddaadan mar macnihiisi aadan fahmaynin, dee ma fahmaysi wuxuu ka hadlayo. Laakiin
waa adag tahay dheh.
markaad aqrido ood aqrido qur-aankii macnihiisii, wixii xumaa uu qur-aanku kaa celinayay ayaad fahmaysaa, waad ka joogsanaysaa. Wixii wanaagsanaa uu ku amrayey oo waxaas ama u leeyahay ummadaada u qabo, ama khalqiga ibnu aadamka u qabo, ama sida aad ula mucaamili lahayd ibnu aadamka, ama Ilaahay waajibka uu kaa rabo saad ula soo bixi lahayd buu kuu sheegayaa. Waad fahmaysaa, marka waad samaynaysaa. Laakiin haddii aad aqrinayso oodan macnihii garanaynin, dee kuma waxba kama garanaysid, ma fahmaysid wixii lagaa rabo, wixii waajibka uga haya, wixii lagaa celinaya iyo wixii lagu fahmaya, midna ma fahmaysid. Marka waxa weeye waa lagama maarmaan. Qofku waxa weeyaan marka haddii uusan aqrin karin macnihii, waa qof waxaa la leeyahay ay luqa hadduuna wax ku fahmin oo qur-aanka iyo xadiid uuna ku fahmin, dee qof jaahila weeyaan. Jahligana inaad qofka lama ogola inuu qofku Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxbaro, Iqra bismi rabbika baa aayaddii ugu horreysay ee nabiga lagu soo dejiya.
Maasha Allah, lagu soo dejiyey rasuulka sala Allahu alayh wasalam.
Waxaa la yidhi bismi rabbika, yani aqri baa la yidhi ugu horreysay.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay. Waa aayad, lama dhihin sujuud, lama dhihin salaad bilow, salli lama dhihin, soonna lama arkaan islam xataa lama dhihin, iqra baa la yidhi. Taa macniyadda waxaan ka karaynaa cilmiga iyo tacliinta oo la barta iyo aqriska iyo faa'iidada ay leeyahay.
Maasha
Marka haddii aadan fartaadii aqrin karin, dee islaamkii ma fahmaysid. Waa inaad aqri, waa inaad aqridaa ood garataa.
waa aad bay kugu adkaanaysaa. Marka waxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed ninkii Ingiriis yaqaano waa la gartay, ninkii Carabi garanaya, ninkii Talyaani yaqaan, Fariis wixii, ninkii wax cilmi leh waa la gartay.
Ha ha ha, waa la gartay.
Qofkaan cilmi lahayno ba'ta'da baro, isku dardarka baro, sida wax loo qoro baro, aqriska baro, si aad u daalacato cilmigan, aad u barato oo aad meel fiican uga gaarto.
Nacam, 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 nacam. Ilaahay baa kule iqra, nabigiisii ugu horreeyay, aayadda ugu horreysay.
Annaga inteen joognaa marka meesha Ilaahay uu ku yidhi nabigiisa iqra
Ha, maxaa wax kasta oo nabiga lagula hadlay ummadiisa ayaa loola jeedaa.
ayaa loo
Macnihii marka la leeyahay iqra nabiga lagu soo dejiye, waxaa la leeyahay ummaddii waxaa la tusinaya ahmiyadda ay leedahay cilmigu uu leeyahay, aqrisku uu leeyahay. Waxa ugu horreeya ee wax furaya ee indhaha kuu furaya inay tahay aqriskii, taasaa la tusinaya. Marka wixii nabiga la yidhi ummadiisa loola jeeda u yaallaa.
u yaalin
Hahay, ummaddii baa marka la leeyahay aqriya oo waxbartaa la leeyahay, xaqi fahma.
marka waxaad leedahay nebiga keligiis loolama jeedin.
Loolama jeeda,
Marka la leeyahay iqra, marka la rasuulka salawatullahi alayhi wasalam asiga keligiis loolama jeedina, ummadiisa dhan oo Soomaaliya ay ku jirto, oo Soomaalina ku jirto, soo ma?
ummadiisa loola jeeda. Nacam, Soomaalida ku jirta wayna ugu horeysaa muslim ha
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Soomaalida waa maqlaysaa, Sheekh Ibraahim Cawad Muuse waad maqlaysaan.
muslimka.
Annaga annagaa ugu horeyna inaan barnaa ba'taada iyo xaada iyo isku darka Soomaali.
Ilaahay wuxuu leeyahay aayad qur'aana: walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulkiina inaad ku dayataan. Macnihii waa maxay? Waxay rasuulka la amray waa inaad kaga dayataan, oo rasuulkii aqri baa layidhi, idinkiina waa inaad aqridaan ood wax barataan oo cilmigii barataan.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله، جزاك الله. القرآن wuxuu ku soo degay jaziirat alcarab, masax baa horta?
Nacam, nacam, wuu ku soo degay,
Lan Shiina laguma soo dejinin iyo Ruushka iyo America.
laguma soo dejinin. Nacam, nacam.
Sababta lagu soo dejiyey maxay ka
Sababta loogu soo dejiyey waxaa weeye, markaad eegto nabiga waxaa laga soo bixiyey jaziira alcarabiya.
laga soo saaray?
Ilaahay ayaa og xigmada, laakiin sida culimadu ay cileeyaan waxaa la yidhi jaziira alcarabiya asbaabaha laga soo dejiyey waxaa kamida waxay ahayd ummad waqtigaa jaahilon waxba aqrin karin.
ما شاء الله، ما شاء
Waxaa kale oo ahayd jaziira alcarabiya meel u dhaxaysa caalamka ayaa la yidhi, oo Middle East u dhaxaysa.
الله. Middle East aba la yidhaha waa qoa bartay
Risaaladan maadaama ay caalamka tahay, caalamka o dhan loola jeeday, daraf lagama soo dejin. America iyo Australia iyo indi min meel u dhaxaysa oo caalamkii oo dhan udhaxaysa u taalla, caalamkii si u gaadhay.
oo middle waa bariga dhexe.
Ha, taas Ilaahay baa xigmad og, laakiin waxyaalaha xigmada taasaa ka mid a meel dhexdhexaad ah oo ummadda udhaxaysa oo dhan, bariga dhexe in lagu soo dejiyay. Midda kale waxaa la leeyahay qof intuu wax yaqaano oo intuu markii lagu soo dejiyo canaadi lahaa, bay-a yani bisil aan waxba aqoonin oo jahli in wax la baro. Ayay jaahili bay ahayn, asnaam bay caabudayaan, waxay ahayn ummad laa yaqra' walaa yaktubuun, ummad aan waxba aqrin noqon. Marka qofka aan waxba aqoonin ayaa inuu taqabulo uu aqbalo oo yani yaa ugu fadli badan baa leeyahay. Marka cilooyinkaasaa ka mid a meel dhexdhexaada iyadoo ah ummadaas oon markaa waxba aqriyayn, laakiin risaala caalamiya ayay weeyaan oo meel walba Ilaahay ugu talagalay.
Marka waxaa jirta xataa carruurta inay aasi jireen oo dili jireen oo saasoo kale ah.
Nacam, nacam.
Oo marka sababaadkii waa Ilaaha subxaanahu watacaala asagii gooni u yihi, lakin horta marka la fiiriyo xagga cilmiga aqoonta, bulshadaasoo eber ahayd oo tacbaan ahayd oo jahlayd oo si xun in lasoo dhiso
Bulshadaasu eber ahayn, ha, in lasoo dhiso, ha, wixii ay ku yani inkastoo risaalo caalami tahay ummadoo dhan loogu talagalay meel walba, laakiin taasay ahayd meesha ugu haboon ayay ka bideen meel dhexdhexaada oo ka fidan caalamka o dhan ayay.
ay ka fiday, ay ka bilaabtay. Marka annagana haddaan doonayno Soomaaliya muslimiin haddaynu nahay in risaaladii waagaas saas u bilaabatay bulshadeenni inaan ku dhisnaa oon qaadanaa aan ku daysanaa, laga bilaabo shaksiga Soomaaliga ah inuu horta asiga isnadiifiyo, waddadii raaco, salaax dukayo, soon salaado.
Nacam, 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 nacam.
Yani waagaas meesha ku bilaabatay say u bilaabatay, annagana waa ku jirnaa. Marka waa
Ummadda waxaan ku leeyahay hadda Soomaalida waxaa burburiye ugu baadna waa jahli baan leeyahay. Meel wax ma aqriyaan. Ummadda kale markaad aragto, aad aragto tareenadaas, haddaad bas usho qofka wadankan aan joogno, qof waliba waxbuu aqrinaya,
warqad joornaal buu haystaa, buug buu akrinayaa,
waxbuu aqrinaya, journal buu aqrinaya, waxbuu aqri, wax isaga naftiisa uu arkay inay faa'iido u tahay buu aqrinaya.
waata
Ummadda Soomaalida waxaa weeye intooda badan waxba ma aqrinayaan oo maba aqrin karaan, oo luqadoodii Diintii loogu sheegay ma fahmayaan oo ma aqrin karaan. Hadday xitaa fahmeenna ma aqrin, ummad wax aqrida ma aha.
Waat.
Marka waxaa la rabaa luqadoodii inay ku fahmaan oo ku aqriyaan oo diinta ku fahmaan oo ku dhaqmaan.
Hal akriyo.
Ha, qofku waxa weeyaan diintii kuma dhaqmi karo hadduuna garanaynba wuxuu samayn karo iyo wax khalad iyo hadduuna garanayn. Jahligana qof loo ogol yahay oo maanta lagu leeyahay cudurdaara ma jiro. Diintii luqadaadii baa lagugu tarjumay, waa inaad xaqii ku fahanto, waa inaad ku dhaqantaa, waa inaad tadbiiqisaa. Marka wax yacni cudurdaara ma jiro.
Oo lagaa yeelaya ma jirto.
Lama jirto.
Marka Soomaali badan baa aad og tahay, Ingiriiska ku nool, Yurub ku nool, America degan.
Nacam.
Xaaladeennana maanta Soomaaliya waa waxa ka socda waad ujeedaa, kala guur baynu ku jirnaa.
Nacam.
In noloshii dib loo soo dhiso oo ummaddii wax la baro oo wadada la wada fuulo oo dadka marka hadda London markaad eegto, dad badan baa waxaad arkaysaa ayagoo meel iska fadhiyo sheekaysanaya oo yani waxay ku sheekaysanayaan diin aan ahayn, wax kale ahayn, laakiin agtooda waxaa yaallo jaraa'idyo fara badan Soomaali ku qoran ama Ingiriis ku qoran. Marka ruuxa waxaa looga baahan yahay inuu joornaalka soo qaato, akhristo, macluumaad buu ka helayaa oo xagga akhrinta qoraalka iyo wax walba ha noqdaan midna wax kas information, wax warbixin waxyaalo badan buu ka helaya.
Nacam.
Marka waa inaan akhrisanaa jaraa'idyadii.
Ummad haddaad maanta oo dhan librariyada aada marto, maktabooyinka la haddaad aragto qof Soomaali oo fadhiya oo wax aqrinaya oo intuu galo wax waktigiisa ka faaidaysanaya wax aqrinaya, ma helaysid.
Kunkiiba hal baad
Masaajidda haddaad tagto, librariyada ku yaalla ee diintii taallo ee kitaabii qof intuu fadhiya aqrinaysa ma arkaysid.
Ajaa'ib.
Kuwan Ingiriiskana ma aqraysid, tareenada iyo wax aqrinaya ma arkaysid. Intaa way hadlayaan oo meeshaas macnihii maa maxay? Ummadantada waxa dhibkan hadda dhibaatada u kaystay waa jahli.
Jahligina sida looga bax ma hayno.
Jahligiina jidkii looga baxay maa jidka waxa weeye waa inaad waqrido. Ilaahay baa kugu bilaabay nabigiisa iqra. Meeshiiba marka jidkiibaa ka lumay, miftaaxiibaa ka lumay. Waa inaad ummadani wax aqrido, waa inaad xaqii fahanto kolka hore. Ma fahmi karta haddaadan aqriyin. Marka waa inaad aqrido.
U diyaar garowda.
Waa inaad u diyaar garowda.
Oo tirahdaa waa inaan bartaa.
Waa inaad barato.
Allaa budda.
Waxaana ugu daran hadda maanta jiilka waagii hore waaba kuwii hore way ku hadli jireen Soomaaliga.
Waa ta.
Waxaa soo baxayay Yurub oo dhan. Hadda waxaa la tegay jiilkan, jiilkii hore ka tag jiilkan waxaa weeye inta dowladeed oo Yuruba dowlad aan Soomaalidu joogin ma jiro.
Kulli waa meel walba waa joognaa.
Iyo Jarma yacni iyo dowladihii hore ee Soomaaliya gumaysan jiray dhammaantood kulli waa la wada joogaa.
Waa ta.
Qolo waliba waxay ku hadlaysaa jiilkan soo hore dowladdii ay ku dhex nooleed luqadoodii.
Ay qaadanaysaa.
Anigoo maalin dhaweyto bas fuushan baa waxaan arkay laba gabdhood. Labadii gabdhood waan arkay inay dhiigoodii Soomaali yihiin, luqo kale ku sheekaysanayaan.
Waa ta.
Inay Soomaali yihiin markaan arkay baa waxaan idhi, markaan muddo sheekaysteen baa waxaan idhi, soo Soomaali ma tiidin? Markaasay way garteen, luqadii way ku adag tahay. Haabaa la yidhi, waan gadanay.
Jawaabtii baa la celiyay.
Jawaabtii ma celinayo.
Waa ta.
Yani madaxii baa laga turjumay, waa dad ajaanib oo kale ah. Waa xaggee baan ka timid? Sweden baan ka nimid. Luqadan aad ku hadlaysaa waa maxay? Waa Waa Swedish weeyaan.
Swedish.
Marka isma afgaranayno, iyagii la isma afgaranayo, aniga luqadii Swedish ma aqaano. Waxaa imanaya intaas oo Soomaali oo meel isu 10, 20 dowladood oo Yurubiyan ah in ka badan ka timid oon is afgaranayn. Waa jiilkan cusba.
Somali British, Somali American, Somali Dutch, Somali Noshka, Somali French, Somali Italy.
Oo Somali Somali American, Somali Dutch. Intaas marka sida ay isugu imanayaan oo ummaddu ay isku afgaranayso mid ku noqonaysa waa maxay? Waa Language-kooda.
Language afkooda. Luqadoodii.
Luqadoodii hadday noqon marka waa maxay? Waa dad ajaanib ah ay kala yihiin.
Ayagii hadhowda ajaanib kala noqonaya.
Iyagiiba ajaanib kala ah.
Subxaana maalik alqudus.
Waxa isu geyn kara ee midayn kara waxa weeye waa luqadoodii, afkoodii iyo diintoodii weeye.
Afkooda. Afkoodii, diintoodii la xoojiyo oo la dhisaa.
Ha, in la xoojiyo diinta iyo luqadu.
Excellent.
Marka afka ka dhexeeyana waxa weeye ilmaha maanta Yurub ku dhashay ma fahmaya diinta.
Xiriirka waa usoo socda, laakiin waa iga boobtay. Waxaa ka horeysa intaan ilmaha u gudbin ani adiga waa hees anaaba jeclaaday barnaamijka. Adiga inaa hogaamisaa lagu qaata barnaamijka. Adiga hogaamiya
Anigu ma Adaa waday wad.
adaaba ku wanaagsan. Waxaa soo waday Ibraahimow.
Wad.
Meeshan Soomaalida waxay tidhahdaa nin walbo nabi Allow nin walba nabi Allow nin walba afkii kugu ammaan.
Afkii kugu Nacam.
Nabi Allow nin walbo afkii kugu ammaan.
Kugu ammaan.
Alluqa wadiinaan ku jirnaa adiga moogta waa iska sheekaysanayna. Dadkana waxbaa faa'iidaynayna.
Nacam.
Marka waa xasuustay markaan barnaamij soo dejinay ay igu soo dhacday oo nin walbow nabi walbow nin walba afkii kugu ammaan. Asaar wow, hada luqa bahashan waxay ka hadlaysaa alluqa.
Allora carabi maahina, waxaa jirta 100,000 oo afoo kale. Adduunka waxaa looga hadlaa 5228 af baa looga hadlaa maanta. Marka waxaa laga yaabaa carabi maahine hadda China oo kale intaasoo milyan oo muslimiinaba ku nool. Urdu language dad ku hadlaa waa ogtahay, Punjabi, Hindi, Pakistan, waxay leeyihin intaasoo malaayiin oo muslimiin bay leeyihiin. Marka waxaan soo xasuustay intaana kaa rabin inaan kaa dhexgeliya keliya nin
Nabi waa loo afkii kugu ammaan.
nabi allow nin walba afkii Kugu ammaan. Soomaalida cajaa'ib ay leedahay, waxay tilmaamaysaa ninkaas, ninka sidaa ninka ugu horreeyey oo oraahdaa yidhi, wuxuu tilmaamayay in diinta nin walba afkiisu oo ummadda ama uu ku baranayo ay isku gaarsiinayaan, si tafsiirka oo kale. Maalin walba halkaa soo fadhiistaa Sheekh Ibraahim, tafsiiraad sheegtaa af Soomaali waa dhegeys, af Soomaaliyaad ku hadashaa, qur-aankiyaad turjumay, waxaad turjumaysaa siiradii, xadiisaad soo qaadataa, dadkii baad min naaxiyata bulsha, aqoontii, socodka noloshoodii, salaadoodii, soo qofku tilaabsanaa, candhuuf inaan dhulka lagu tufin, inaan la diibsanin wadada marka la maraa, In nadaafada, in maaragta la shaqaysto, in ilmaha wax la barto, in asluub
Nadaafad. Islaamka ha quruxda islaamka, barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhaha quruxda islaamka.
Waa quruxda islaamka, this the beauty of Islam.
Islaam ha.
Aad baan u jeclaa. Marka intaasaan raba inaan kaa dhexgeliyo keliya, ma raba adaa barnaamijka iskale.
Waxaan qisaan kusoo qaadanaya, nin walba nafkiisa ku ammaanay. Anigoo yaryar baa waxaan garanaynaa wadaad baa noo yimid. Qasiide marka af Soomaali ah oo wacdiya ayuu dejiyey. Yacni marka waxaan ka xusuusnahay wakti yarba ahayd, godka la isku ridaya hoos, yacni wixii hadda aan ka hadlaynay oo xaqa ahaa oo adduunka loo baahnaa ayuu af Soomaali noogu sheegay.
Oo ku turjumay.
Waa af Soomaali, qasiide oo tarjumano af Soomaali ah. Dadkii waxaan arkaya dhegaysanaya oo ooyaya oo fahmaya. Qofku marka luqadda uu fahmayo, luqadiisa marka loogu sheegay xaqa si run ah ayuu u fahmaya.
ayuu Maasha.
Ilaahayna waxaa weeye, yani qur-aankii waan ku aqrinaynaa carabigii, macnihiisa carabigii kuma fahmayno, laakiin macnihiisa waa inaan luqadeenna waa inaan ku fahno.
Xagga macnaha.
Ilaahay haddaad barido ayi luqada adigoo markaad leedahay ilaahow waxaad jeceshahay, haddaadan carabi ku aqrin karin,
Af Soomaali lagu ogol waaba soo wadaa.
Af Soomaali waad ku aqrinaysaa, waad ku baryaysaa.
Soomaaliya waad maqlaysaa, Ilahay af Soomaaliya waa ku bari kartaan, waad ku barinaabate.
Ummadahan kale aan sheegaynay ee hadda jaamacadda maan dhiganay, 70 dowladood baa dhiganay. Ardayda wal waxaa weeye luqadooda yaa loogu tarjumay. Xajka ayaan tagaynay, waxaan arkaynaa Andalusiyiin xajka imanaya, qof waliba wuxuu wataa kitaab luqadooda ku qoran. Dadkaasi aadaabtooda waxay inagaga fiican yihiin ummadaha kale markii luqadooda loogu tarjumo, luqadooda ay aqrinayaan.
Aasi fahmaya.
Oy fahmayaan.
Waana raacayaan.
Wayna raacayaan.
Waa qaadanayaan.
Inagu waxa weye inagii noogu daray waxba ma aqrinayno. Marka haddaadan wax aqri oodan fahmin, oodan waqtiiba wixii lagu xitaa juhdiga lagala aadan aqrinaynin, dee waxba ma fahmaysa. Marka waxaad arkaysaa dadka aadaabtooda iyo sharaftooda iyo dhaqankooda iyo siday ilaalinayaan. Andalusia qolada xajka timaada oo ugu edeb badnaa bay ahaayeen. Qof kasta waxaad arkaysaa kitaab yar buu wataa, luqadiisa oo aqrinaya. Markaas se u yani xajka ay ukhushuucsan yihiin. Way ummad wax aqrida weeyaan. Ummaddu waxay wax ku horumartaa aakhiradii adduunkaba waxa weeye inay noqoto ummad wax aqriyaysa. Ummad aan waxba aqriyeyn hadday tahay, waxay ku tusinaysaa ummad baaba inay tahay oo takhaluf oo aakhiriya adduunkaba aan midna aan inayna ka faa'iideyn.
Maasha Allah. Waad dhegaysanaysaan daawadayaal, Sheekh Ibraahim Muuse, macalinka barnaamijka quraxda diinta, the beauty of Islam, ama quraxda islaamka aan oran lahayn. Quraxda islaamka waa runtii weyn, waa barnaamij aad u ballaaran, aad kala socotaan, aad ka daawataan halkan.
Haddii afkaagaad ku tiri "Allahuma acdini caafimaad isii, ilaahow caafimaad isii, ilaahow dembi dhaaf isii," iyo haddaad tidhaa carabi "Allahuma acdini sixa wakfir lii", waa isku mid.
Waa ka Waa
Ilaahay wuu ku maqlayaa mid walba.
Waa ku ducaysan.
Laakiin midna waad fahmaysaa, midna ma fahmaysa.
Midaad fahmaysaa kuu fiican.
Midaad fahmaysaa, qiimaheeda fahmaysa, macnaha ku fadhiya fahmaysa.
Sheekh Ibraahim, aad baan u jeclahay barnaamijkaas, barnaamijka quruxda islaamka. Waa tahay Sheekh Ibraahim Muuse, yani saaxiibkay, walaalkay, meeshaan ku wada leenahay barnaamij ani asigaba. Waxaan u galaynaa marka xagga salaada, salaatuljimca iyo luqa. Masaajidya fara badan jimcada markii la gaaro oo aad qamiiskaada qaadato, cimaamadaada halkaas saarato, koofidaada, oo aad ilmaha kaxayso, masaajidka tagto, masaajidkii baad tagaysaa, muslimiintii oo dhan masaajidkay dhooban yihiin. Marka saasay u wada fadhiyaa kulligood.
Khudbadda salaatuljimcada waxaa lagu sheegaa af Ingiriis iyo af Carabi.
Af Carabi, ha.
Marka dad badanaan fahamsanayn waxa ay ku saabsan tahay iyo waxa kale meeshuu tagaa waa salaadiisu iska soo dugta, waa iska soo baxay. Marka arrintaa ka waran, waqtigana waa nahaya.
Arrintu waxaa weeye ummaddu wixii salaada jumcada waxaa loogu talagalay horta ummaddan jumcadan iyo jumcadii u dambeysay inta udhexaysay in dadku wixii khaladahay galeen laga waaniyo, wixii wanaagahay u baahneen loogu sheego.
Maasha Allah.
Ummaddu marka waxa weeye ujeedada khudbadu waxaa weeye in dadkii la baraarujiyo, in la wacdiyo, xumaantii laga celiyo, xaqiina la fahansiiyo.
Maasha Allah.
Haddii maanta Ingiriis lagu sheego ama Carabi uuna fahmaynin, salaadii xaqeedii lama meeshii qofkii sidii salaada jumcadii waa asaxaysaa, laakiin dadkii wixii la rabay ee khudbadii la rabay dadkii in la fahansiiyo waajibkii lagama soo bixin.
Maasha Allah.
Luqa marka ay fahmayaan ummaddu ay fahmayso oo xumaantii ay ku jireen ka celinaysa, wanaaggiina amraysa, hortay ku fahmayaan, waa in loogu khudbeeyo.
Waa lagu khudbeeya.
Ha, amaa khudbada yani salaada, yani aayadihii Qur-aanka waa la aqrinaya, Carabi baa lagu aqrinaya, salligii iyo yani iyadii oo intaa la waxaynayo ayaa intii khudbadiina way asaxaysaa. Marka waxa weeye luqada ay fahmayaan waa in horta ay wax lagu waaninayo ee lagu gudbinayo ee risaalada loo gudbinayo luqa ay dadku fahmayaan waa inay noqoto.
Maasha Allah, jazaak Allah.
Ahay caruurtii.
Qaybta kale caruurtaan galaynaa marka, oo adiga saasoo kale aan rabaa inaad insha Allah noogu nuuriso. Ilaahay ha ku nuuriyo, ha ku nuuriye, ha ku ifiye. Caruurta qurbaha ku nool jimco walba, sabti walba waxaa masaajidkaa la geeya, qur-aan baa la baraa. Qur-aankii marka la baraya ilmihii af Soomaali garan maayaan. Macalinka u dhigaya carruurta waxaa waay kaliya sidii Soomaaliya waagii xafidsiinaya: alfaslu faslu waaye, ashajaru shajarun, taxtu taxtigiisa, amara ra'a ra'a, alladii qaala qaala, fiihi fiihi waaye. Intaasuu leeyahay. Wiilka gurigu imaanaya, aabbihii ma fahamsana wiilka afkii lagu wada hadlaya isgaarsiinta male.
Ma fahamsano.
Bal ka waran arrintaa masaajidiyada carruurta qur-aanka la barayo oo qurba joogta ah, waalidiintii, masjidkii, arrintaa ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Allah.
Caruurtu qolyo culimadihii waxay ka mid yihiin, waxay dhaheen carruurta oo luqadii laga hadleeyo faraha laga qaado oo luqadoodii la barin, jiilkaa yar tarbiyadoodii waa la khayaamay. Culimaasaa yidhi khayaamay ku tahay la yidhi dadkii waaweynaa luqadoodii haddaan la barin. Luqadan waxa weeye Soomaaligu waxa weeye luqo islaami ah. Ilmuhu markuu luqadii Soomaaliga fahmo wuxuu fahmayaa dhaqankii islaamku fahmayaa, caadadii wanaagsanayd ayuu fahmayaa, xurmadii waalidka ayuu fahmayaa, dhaqankii maaragtay calaaqaadka ee islaamiga ahaa ee Soomaaliya joogay ee waalidku say isu ixtiraamayeen ayuu fahmaya, dhaqanka islaamku fahmaya luqadaas markuu fahmo.
Ayuu fahmaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ilmaha af Soomaaliga waa in la baro wax kasta, waa in Ingiliishka bay-adaa baraysa looma baahna. In waxa weeye ilmihii sidee lagu barayaa? Marka waxa weeye ilmihii inaan loo ogolaan inay ku sheekaystaan af Ingiriisi.
Af Ingiriisi.
Waa in la yidhaha guriga intay joogaan luqada Soomaaliga ku sheekaysta.
Allahu akbar. Bes.
Waa in laga celiyo waxa kharibaya ilmaha waa TV-ga iyo balayga.
Iyo baleyga, play stationka.
TV-ga moralkiibuu ka hadlaynayaa, dhaqan xumuu barayaa, luqadeedoodiibuu ka hadlaynayaa, dhaqankii carruurtii ayuu burburinayaa. Waa in TV-ga xitaa waxa weeye dadka fiiri TV-ga ilmaha Soomaalida aan fahmayn Soomaaliga waxa weye waa TV-ga hadlayay. Ilmihii wakti ma hayo, yacni
Waalidkiina guriga kama warqaba canugu wuxuu samaynaya,
9-ka saac intuu ka baxayo 3da galabna ka imanayaa, intaa English baa lagula hadlayaa. Markuu yimaado waalidkii waxa weeyaan waxaa kama warqabo, TV baa loo daardhay.
kama warqabo.
Xitaa dhaqanka wadamadan qaynuunka lagu socdo ilmaha loogu talagalay oo 8da wixii ka dambeeya ilmihii inuuna TV fiirsanin, Soomaalidu ma fahmayso. Waxaad arkaysaa ilmo 10-ka habeennimo, 11-ka habeensano berita iskuul soo jeeda.
Soo jeeda. Oo laa ilaaha illa.
Xitaa qaynuunka wadankan gaaladii uma ogola ilmihii mar hadduu 8da la gaadho inuu TV daama looma ogola. Qaynuunkii dhaqankii wadamadan ay u sameeyeen xitaa Ingiriiska fahmaynin ayana ku dhaqmayn, kii islaamku barayna kuma dhaq.
Ayaan
Ilmihii marka waxaa weye TV-kii in laga celiyo. Hadduu soo galo iskuulka waa inuu hal saac oo keliya oo maaragtay intuu qaqadayn iyo wax yar, laakiin inuu waktiga lala sheekaysto waalidkii, lala sheekaysto.
lala sheekaysta, taasaa muhiim.
Oo markii ilmuhu yimaado marka maaragtay ilmihii iskuulka iskuulkii ha ka yimaado, ilmihii lama sheekaysanayaan.
Homework ka shaqeeyaan Oo journaal.
Waxa weeye ama waa amar waxaan ka oo waxaan sameeya, waa ilmihii calaaqaad ka dhexeeya waalidkii ma jiro. Iyagii baa la isaga tegayaa, English bay ku sheekaysanayaan, TV baa looga tegayaa, 5 saac baa ku fadhinaya maalinta intii badan iskuolkoodii buu jiraa. Ilmaha wax qariba waa mida. Waxaa la rabaa ilmuhu markuu ka yimaado iskuulka hadduu qadeeyo oo saacad xitaa TV in laga joojiyo, inuu waalidkii la sheekaysto, af Soomaali inuu kula sheekaysto.
Maxaad soo baratay? Xageed ilmihii waxaad ogaanaysaa maanta wuxuu soo sameeyey, tacliintu soo bartay, dhaqankii wixii uu soo sameeyey, khalad hadduu ku jiray, wanaag hadduu ku jiray, waad fahmay. Adiga naftiina saaxiibnimo ayaa ka dhalanaya.
aad ka dhalanayso Oo laakiin joogta ah.
Oo joogta Hal galab, joogto.
Ma ahan hal galab kaliya. Waa in galab walba aad la fadhiisataa Oo saacadaha iskoolkay ka soo baxaan, markay homeworku ka shaqeeyaan, nastaan, la sheekayso maalin walbo.
Joogta ah. Meesha af Soomaali ku sheeg.
Buug soo qaada, baataada xuruufta soo qaada, Xoolaha uga sheekay.
Bar adiga. Bal horta u sheekee. Markaad la sheekaysto, buug usoo qaad, xuruuftii bar, yacni farbarkii bar.
Absa, maasha.
Ilmihii markaad ku celceliso, waxaa la yidhaha التكرار يعلم الحمار.
Maasha Allah.
Dameer ku baraa xitaa Galab walba markaad la sheego, ilmuhu baranaya.
Maasha. Aad baad, Sheekh Ibraahim, waad mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku xiro barnaamijka Aqoon Laan Waaftiin cawada oo ila daadihinayo, waa ila daadihinaya, maahan marti maahan, Sheekh Ibraahim Muuse. Waxaan rabaa inaan ku duceeyo, soo qaato, ii sheeg, suuragal ma tahay inaan ducadan ku ducaysto oo af Soomaali ah? Ducadan waxay jirtaa iyadoo Carabi ay jirta, haddaan sheegi doono Carabiga Sheekh Ibraahim noogu xiray, ana Soomaaligaan sheegaya. Marka waxay ducadan waxay tahay ilaah baan mahad, ilaah baan ka, okay, waxay ka bilaabataa: Ilaah baa mahad leh, waan ku mahdinaynaa, Ilaahaan ka hoos galnay wixii shar ah ee nafsadeenna inoo keento. Qofkii Ilaahay luminaya ma toosiyo, qofkuu Ilaahay toosiinayna ma lumiyo. Waxaan markhaati ka ahay Ilaahay maahan ilaah kale inuu jirin, iyo nabigiisa Maxamed, naxariistii korkiisa ha ahaatee. Adaa iskala qaybta Carabiga.
Aayaddu waxaa weeye in alxamdu lilah man yahd, markii lasii waday, من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. Kolkaa qof Soomaali oon Carabi aqoonin ma fahmayo, laakiin markaa af Soomaali ku tidhaa, macnaheeda ayuu fahmaya, macnihii buu dhadhansanayaa. Marka Ilaahayna luqadiisu waxaa weeye luqo kasta ood ku barido, waxaa lagaga baahan yahay inaad qalbi wanaagsan inay kasoo baxdo, niyad wanaagsan kasoo baxdo, inaad ku dhaqanto unbaa lagaga baahan yahay.
Maasha Allah.
Yani Ilaahay afna kuma dhihin afkaa keliya wax ugu bari. Af kasta oo aad wax ku fahmayso oo ku anfacaya ayaad Ilaahay ku baryaysa.
Maasha Allah.
Niyad wanaagsan unbaa lagaa rabaya, dhaqan.
Jazaaka Allah. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim Muuse, soo jeediyaha barnaamijka Quruxda Islaamka SNTV iyo Waasuga SNTV Soomaaliga ee caawa iskaashanayay. Barnaamijya noocan oo kale loo baahan yahay in la sameeyo, ummadda qaabkan oo kale wax loo baro. Tan iyo barnaamijka farsamada waxaa iskale Calaa Aar baa iskale. Tan iyo barnaamijkan oo kale intaan ku kulmayna amaba kaba fiican, insha Allah, idaa araada almawla, Ilaahay idinkiisa, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aane, aqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, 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 walaalayaal, ogaada, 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 dugsiyada ogaada, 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 walaalayaal, ogaada. وأمنا وأباري وأمنا.